Magaalada Hargeysa waxaa habeennimadii xalay ahaa lagu soo bandhigay buug loogu magacdaray Hortay Jire oo uu qoray Abwaan Axmed Awgeedi. Buuggani oo laga qoray taariikhda magaalada Berbera iyo sidoo kale tixihii Abwaan Cali Jaamac Haabiil. Waxaan ugu horeyn buuggani ka warbixiyey waxyaabihii uu ku saabsanaa abwaanka qoray ee Abwaan Axmed Awgeedi.
Buugga magaciisu Hortaajiro maaha ee waa Hortay Jire. Waxaanu caawa u fadhinaa buug suugaana oo laga qoray Cali Jaamac Haabiil. Waa gabyaa, gabyaagii ugu dambeeyey ee aynu aasnay wuxuu ahaa, Allaha u naxariistee, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Hadraawi wuxuu ahaa dadka jecel Cali Jaamac Haabiil. Saddexda gabyaa ee aan marka weydiiyey gabayaaga uu jecel yahay ayuu Cali ka mid ahaa. Cali Jaamac Guurguur, falfaloosi guux dheer, bari iyo galbeed saar, lix god buu mar wada degay, Hadraawi baa yidhi. Maansadii kala guran ha loo duceeyo Hadraawi, naxariistii janna Allah ka warabiyo. Hortay Jire waxa weeyaan 1909kii buu Cali dhintay. Wuxuu mootan yahay 113 sano. Sababtaasi ayaa buugga magaca ugu bixiyey. Waxayse soo gaadheen Maxamed Liibaan Jadeer, Raage Ugaas, Aadan Dubbe, Gabaxoog, Xirsi Boqollow, Cabdi Fadal, Maxamed Bulxan, Maxamed Bulxan, Maxamed Cawar, Nuur Maxamed Warsame, Maxamed Liibaan Tayaag, Jaamac Dhikil. Dabadeedna waa wax tegey xilli hore, waa Hortay Jire.
Madashani oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa sidoo kalena waxaa ka soo qayb galay, halkaasina hadalla ka jeediyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday xukuumadda iyo sidoo kale ururada siyaasadda iyo marti sharaf kale oo tiro badan.
Waa munaasabad aynu kaga hadlayno taariikh suugaaneedkii iyo taariikhdii dhaqanka ee ummaddeena reer Somaliland ama ta Soomaaliyeedba, gaar ahaan abwaanka caawa laga hadlaayo, suugaanyahanka Cali Jaamac Haabiil. Wuxuu ka mid yahay xilligiisii dadkii suugaanyahanka ahaa ee aada iyo aadka ugu fiicnaa.
Inaanan jaanis u helin buugga inaan soo akhriyo oo runtii hadda ay ugu horreysa. Waxaan kaloo qirayaa inaan ahayn dadka saacadaha badan siiya suugaanta. Sidaa aawadeed halkan tacliiqna ka bixin maayo ku saabsan buugga, tixana ka tirin maayo. Waxaan qirayaa in ummaduhu jiilba jiil ugu gudbiyo suugaantooda iyo taariikhdooda iyo dhaqankooda iyo afkooda, amba hab suugaaneed amba hal qoraal ah.
Waxaan jeclay halkan inaan uga mahadnaqo oo aan ka ammaano qoraaga buugga iyo kaaliyayaashiisa ku gacan siiyey soo saarista buuggan Hortay Jire oo xambaarsan taariikh weyn oo ka mid ah taariikhdeenna. Runtii Cali Jaamac Haabiil wuxuu ka mid ahaa haldoorkii iyo hormuudkii taariikhda suugaanta Soomaalida, oo raggii ugu horreeyey inta wax laga reebay ee qoraal laga reebay, oo aan uga mahadnaqayo qoraaga, kuwii ugu horreeyey ee heerkaa gaadha intii baxdayna wuu ka mid ahaa. In marka la soo ururiyo taariikhdoodii wax sahlan maaha.
Wuxuu baan halkan ka xusayaa taariikhda Cali Jaamac iyo magaalada Berbera waa isku sidkayin, sidii abwaanku ugu sheegay, horena loo sheegay. Maalin maalmaha ka mida anoo librariga London ugu daaweyn, London Library, u imid inaan taariikhda Soomaalida ka akhriyo, ayaa waxaa igu soo baxay markii ugu horreysay noteskii aan akhriyay, Berbera Notes, ayaa waxaa igu soo baxay sadarkii koowaad Cali Jaamac Haabiil.
Qoraaga oo aad iyo aad wakhti badan u geliyey taariikhdan Cali Jaamac Haabiil, abtigayna wax yar baan odhan lahaay. Horta taariikhda Berberi waa mid aad u daaweyn, waa mid ay tahay inuu dhammaan reer Somaliland ku faano.
Axmed aad baan ugu bogaadinayaa.
In muddaa waxaan ku wada jirnay bahda qoraalka. Waxaan ahaa qoraagii qoray buuggiisii suugaanta lagu ururiyey Baadisooc. Laba arrimoodan markaa doonayaa inaan halkan ka sheego. Ta koowaad waxa weeyaan ammaantaan ammaanayo, waxaan ku ammaanayaa wakhtigaa sugaantiisa aan ururinaynay, yacnii dhibka iyo mushkiladda iyo nagala kulmay sidii aanu suugaan uu isagu tiriyey runtii u sixi lahayn.
Aada ugu mahadnaqayaa Abwaan Axmed Owgeedi oo runtii hawl weyn oo inoo wada taallay qabtay. Taariikhda Berbere iyo sidii uu sheegay Cali Jaamac Haabiille way isku sidkan yihiin.
Runtii waxaa ammaan mudan oo aan halkan ka ammaanayaa oo aan leeyahay shaqo wanaagsan baa qabateen Axmed Awgeediye saaxiibadii oo raggii inoo soo ururiyey, inoo weeleeyey xogta iyo taariikhda ku jirta buugga la yidhaahdo Hortay Jire ee ay inoogu qoreen abwaankii weynaa Cali Jaamac Haabiil.
Waxaan u gudbayaa taariikhda uu ururiyey caawa. Waa taariikh qarni ku dhow ama qarni iyo badh ku dhow. Waa taariikh ku dhow taariikhdii magaalooyinku samaysmeen oo aan ka badnayn 2 qarni. Waxaan qirayaa inay adkayd ururinta iyo isugeynta taariikhda marka la raad raacayo.
Inta aanan ilaawin marxaladdan oo kale waxbaa la ilaawaaye. Kolley waxaan u malaynayaa qof kastoo halkan istaaga waxaa laga rabaa inuu buug qaato. Ururka Waaberi wuxuu qaadan doonaa 50 buug, insha Allah, haddii laha idmo.
Axmed Awgeedi inuu Cali Jaamac Haabiil martidiisii inaga martigeliyo waa nin labaad horta. Cali Jaamac Haabiilna waa nin raga weyn.
Axmed Khaalid, Horn Cable TV, Hargeysa.